Ruuxan wax arag baa dhihi waxbaan arkay. Bal aan isla dhegaysano ninkan iyo dadkan waxa kala haysta.
911 पे कॉल कर। ये हाथ उठा रहे, वीडियो बन रही है इसकी। Listen, where is his bed? Where is your bed? Where is your bed?
There is my bed.
Yalla.
Marka la dhaho in nidaamka la raaco, oo nidaam raaciduna waxaa ka mid ahaa hadduu dad wax idin dhex maro, heshiisna idinku dhex maro, asaa uu wax isbedelo, waa inay waddo kale oo nidaamsan lasoo maro, waddo nidaamsan in lasoo maro. Ma soconayso sidii markii la iska jooga duurka aad iska joogto oo waxaagii adigu un kuu kooban yahay, xoolahaaga adigu aad leedahay, geelaaga, beertaada, gurigaaga, oo adoo meeshaadii iska jooga oo dantaada iska haysta uu ruux iska alloobaad marka kugu soo farageliyo ama uu xoolahaagii damco inuu isticmaalo, geelaagii, dhulkaagii, gurigaagii. Taasi waxaa kuu ogolaanayaa nidaamka jira ee caadiga ahaa ayaa wuxuu yahay meel kasta ka jira in aad waxaagi yahay oo aad tiraahdo waxan ilama lihid, orado idhaaf, iga leexo. Wax waqti inaad siiso iyo digitaan inaad siisana wax waajiba kuma saarno. Xaq baad u leedahay inaad tiraahdo iga dhaqaaq. Laakiinse markaad meel nidaam ka jiro, dowlad ka jirto, oo dadkii heshiisya dhex maraan la joogo, oo ruuxii uu wax kaa aha heshiis aha uu ku qaato ama ku isticmaalo, ma soconayso, caqligana ma keenayso. Waan ogahay dad isku qancin inay jiraan, waxani waa waxaygii, waan isbedelay, haddaba islamarkaaba iga dhaqaaq oo kale, ma soconayso. Waa inaad waddo soo marto weeye, nidaama soo marto oo aad u sheegto ruuxan arrintii iyada ahayd ama waqtigii aanu kala noqon lahayn baa la gaadhay aan ku heshiinay inaad ku tiraahdo, ama aad ku tiraahdo arrintii ayada ahayd waan ka noqday. Haddii uusan xeer jirin aad isku waafaqdeen oo muddada in la isa siiyo oo muddo intaa dhan haddayna jirin, xataa inaad wax loo arki karo inuu yahay macquul ama maarataqaanaa ruux walba loo arko arrin macquula inay tahay inaad isticmaasho oo tiraahdo walaalow, walaalay, arrintii iyada ahayd waan ka noqday, waan ka baxay, waxaan rabaa inaad arrintan soo gebagabayno, oo markaa deedna halkaa arrinta laga bilaabo. Haddii ay ruuxii socon weydana, xataa taa lama ogola xataa naftigeedu inaad gacan la tagto, sababtoo ah markii hore arrintu waxay ku timid heshiis. Marka aad gacan la imaan karto waxaa weeye waxaagii ruux aynan wax xidhiidh idinka dhexeeya jirin uu iska yimaado gurigaagii buu iska joog iska soo galay oo uu yiri waan iska seexanayaa, inaad gacan isticmaasho difaacdo xaq baad u leedahay. Laakiinse haddaad ruuxa u ogolaato marka hore oo heshiis ku gashaan inuu meesha yimaado, ilaahayow hal daqiiqana Allaha ka dhigay, hal daqiiqa haddaad tirahdo, hal daqiiqa aan ku ogola haddaad tirahdo, hataa gacan ma isticmaali kartid. Waa inaad heshiis buu ruuxan ku yimid, waa inaad heshiiskii aad ku kala noqoto, aad ku kala baxdaan wey. Balaan dhegeysana marka ninkan waxa uu dadkan ay ka muuqato dib aan ka fahmi doono dad inay yihiin shaqaale u ahaa. San sheekada ka fahmi, gurigan ayuu dejiyey, waa shaqaalay u yihiin dabcan, kiradana ama shaqadeedii ay u shaqaynayeen buu ka jaraya kirada, ama qayb waxay ka ahaydba shaqada ay u qabanayeen ayuu gurigana dejiyey. Barkood baad marka moodaa ama mid khaasatan in uusan shaqadii ay kala noqdeen isfaham darri darteed, oo hadalkaasaad ka dareemayso inuu mushaarka uusan ku qanacsanan iyo lacagta loo xisaabinayo. Waa ka isagoo ordahayuu yimid, alaabtii uu rabo marka bannaanka inuu ugu tuuro, gurigan anigaa iska leh, sheeko noocaas ayuu ku doodahayaa. Ninkanna kaleetana hadalkaas aad ka maqli doontaan, wuxuu haystaa xujo cad buu haystaa, oo wuxuu leeyahay arrimo aan maqlay oo la yiri dalalkan Carabaha ayaa laga isticmaalaa oo dadka dibadda ka yimid ee shaqaalaha ahaa baasaboorka iyo viisadii iyo waxaas ayuu ruuxa ay u shaqaynayaan ama kambaniga ama hay'adda u shaqaynayaan ka qaadani oo ka hayni. Arrintii baa meesha ka cad, sababtoo ninkani waa nin wax garanaya, nin caqli la weeye. Wuxuu leeyahay berri yaan kaa tegi oon Bakistaantaydi ku noqone, baasaboorkayga iyo viisadeydii isii. Asagana wuxuu leeyahay, wuxuu ku dooday markaasuu sharci dooni kan ninkan waalan ee meesha dhexorda qamiiska qaba, markaasuu sharci garanhayaa.
Laakiinse oo u malaynaya u arkaa inay sharci meesha loo baahan yahay, haddase ooma arka inay sharci loo baahan yahay. Sharci arrin case, legal case weeye ee xafiiska imow buu leeyahay. Way adigu naftigood maad ballan soo samaysatid markaad doonaysa ninkan inaad meesha ka tag tiraahdo intaad adigoo ordahaya aad terrorize garanayso.
Hello. Take his bed outside. I don't go.
Fiir, waa dadkii meeshii shaqaalihii meesha seexanayeen wey, alaabtoodii buu kala daadaadanaya.
Where is his stuff? Take it outside. This place for working people.
ये देखें, वीडियो बन रही है sir, no issue.
Video, my video. You have legal.
You have not legal. You have not legal. You have not legal.
You are telling me what legal and what not legal.
Yes, I am telling you. I have paid the money. I have paid the money.
We have court right now.
I go court.
Wuxuu leeyahay, Ingiriis baa lagu hadlayaa. Wuxuu leeyahay wax sharci ood leedahay ma jirto buu leeyahay. Kan qamiiska qaba uu leeyahay, ninkan kamerada duubayn wuxuu leeyahay sharci baan leeyahay, sharci baan leeyahay, igama caydhin karti meesha, alaabteeda ha iga tuurin buu leeyahay. Lacag baana kugu leeyahay buu weliba leeyahay.
I go court.
Go, go, go Find the place outside.
I court. I go court.
Go find the place outside.
I go court.
Where is his stuff?
इसका बैग किधर है?
Where is his stuff? Take his stuff outside.
Farhan भाई, टच नहीं करना यार, आप भाई हैं।
Stuff outside.
नहीं कर सकते आप ये काम।
Go, go outside.
नहीं है हमारा, इनमें हम बताएंगे नहीं ऐसे। हमारे इधर कुछ भी नहीं है।
Where is the other guy? Where is his bed? This is his bed.
This is my bed.
This is your bed. Take his bed out.
Just a minute.
Take your
Waxaa meesha ka cad inuu ninkan meesha wuu deganaa, waata sariirtaydii buu leeyahay, asagaa u ogaalaa, waa wax laisku ogaa, xidhiidh baa ka dhexeeyey. Marka waa arrintan ka hadlahay weeye, caqliga ma aho meel iska inaad un isu bedesho ood ka dhigto ruux gurigaagii un asagoo iska socda iska soo galay, isagoo wax idinka dhexeeya iyo wax aad isku ogeyd inuusan jirin, sida aad oola dhaqmi lahayd, war gurigayga iga tag, war guriga ilama aad ku leedahay kale ma aho. Ruux aad meeshan u ogolaatay oo aad dejisay oo heshiis idin dhex maray, haddii uu ka soo bixi waayo heshiiskii oo uu jabiyo, waa inaa waddo heshiis lasoo maro weeye oo nidaam lasoo maro weeye. Ma dhahaysid wax qalbigaagu un aad kolla sidii nalkii oo kale, kolla dabin kolla daari, heshiis baan kugula jiraa, heshiis kugulama jiro, meesheeda waan kuu ogolay, haddana kuuma ogoli, uma shaqaynaysa saas oo kaleeto.
Stuff out. This is your stuff.
أيوة.
Take it outside. Don't video. This is my place. This is my home.
This is your home.
My home. Yeah.
I have paid the money.
Habibi, you are
Habiiri wuxuu yidhi gurigan waa gurigaygi, wuu isla quman yahay ninkan qamiislaha, wuu isla quman yahay. Wuxuu leeyahay gurigan waa gurigaygii, waa gurigaygii, iga bax buu leeyahay. Asagana wuxuu leeyahay gurigayga ahaa, lacag baan bixiyey buu leeyahay. Ninka kalena I paid money buu leeyahay. Waa runtii, haddaad gurigaaga kiraysa waad kiraysay. Haddaad rabto inaad contracti iyo heshiiskii aad leedahay wuu jabay ama waan jabinayaa, waa inaad waddo soo marto wey, waa inaad sharci soo marto wey.
In my home. You don't understand.
I have case.
You have case. Go to court. This is
Fiiri, marka wuxuu yidhi gurigan waa gurigaygii, ma fahmay sida gurigaygii weeye buu ku yidhi. Ninkan wuxuu yidhi war mee case baan leeyahay, macnaheed waxa waan ku khilaafsanahay, case baan leeyahay macnaheed waxa weeye khilaaf, waan kugu khilaafsanahay, arrin baadna sheeganaysaa, gurigan waan kaa bixin baad leedahay, heshiiskii baad macnaha ka baxday, aniguna waxaan ku leeyahay dee kama bixi kartid oo waa inaanu wax isku ogaano weeye. Case baad leeyahay buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay dee orodoo xafiiska aad hadaad case leedahay ama maxkamadda aad. Ay waayahay dee xageen hadda seexanay haddaad iga caydhinaysaa, ma soconayso macnaha.
Place for working.
I don't go. The judge asks.
This your stuff. Take your stuff outside.
I don't go.
Take your stuff outside.
I don't go.
Take his stuff outside.
I don't go.
You do you.
Waxaan yar rabaa inaan ku dhaho dadkan Ingiriis aan ku dhaho in case inay dadka kala maqlaan. If everyone is this brave and behaves and deals these idiots, maniacs, fools like that and be firm and say to them, "I have a right. We had an agreement. You can't just decide out of your head that agreement no longer and do whatever you want." If you do that and people become firm and stand their ground without being violent, without fighting anything, they will not behave like this. But people are scared. Some people have, they feel they have no right, they have nothing. And sometimes you blame the system, you blame the authorities. Of course, you have to blame it in a sense, but what can the authority do if you are not giving them a chance? You have to stand. You have to say there's a law, there's a country of law. There's a law, there's an authority here. If you want to ask me to do something, if you want to reverse an agreement we had, you have to go through the process. You have to call me. You can't just evict me as an individual. You have no right. There is a country, a law and order, supposed to be law and order. There is a police, there's a law enforcement, there is a courts, there is a judiciary. You have to go through the process. There's no way you should be able to use your own hand. And that's what creates violence and the breakdown of law of order. When individuals take the law into their own hand, they should not be able to take it to their own hand.
Buy, You are staying here.
I don't go.
You are staying here. Buy,
Take passport, ticket and go Pakistan.
Go, go office. Come office. Yalla. Come office.
No, I go, I don't go.
Yalla.
Fiiri, ha, wuxuu leeyahay marka isii buu leeyahay baasaboorkaygii. Hadda Bakistan baan aadaya, waan tegayaae. Haddaad contractiga aad jebinayso, isii baasaboorkaygii adiga haysataaye. Markaas wuxuu leeyahay xafiiska imow. What a nonsense, what a stupid he is. Why don't you go to office and ask him and send him a letter and give him an appointment at the office and say you need to leave the house?
Why don't go? You are staying here in my home.
I come in this side. I come in this side.
See, wuxuu ku noqnoqonaya stupidkan. "Ah, this is my home" buu iskaga celinaya.
You people who wants to work, you are not working. You have legal case. Go out.
Ha, wakaa fiiri sheekada halkaa waxaad ka fahmaysaa ninkan wax duubahaya waxaa laisku waafaqi waayey oo laisku khilaafay mushaarka lacagta intaa dhan ha ku shaqee buu yidhi. Say ka dareemayo maya kuma shaqeynay, lacagta ii kordhiya wax buu ku yidhi. Markaasuu deedna wuxuu ku ciqaabayaa marka waa inaad ka guurto meeshii marka. Yeah, yes, waad dhihi kartaa, waa okay, laakiinse waa inaad give, you have to give the time, you have to give the person the time. Ma dhihi kartid ruux just maskaxdaadu kuma controli kartid wax kastaba.
Illegal. Do not touch us.
I touch you.
You don't touch us.
Touch us. How you can touch us?
I asked, do not touch us.
Don't touch us. We are legal here. We have contract. Breach our contract, we can go Pakistan.
Very good. Fiirkaad soo hadlay si strong forceful u hadlay. Nama taaban kartid buu yidhi. Sharci baan, contract baan ku joognaa, heshiis baan meeshan ku joognaa. Heshiiska jabi, waan jabiyey dheh. Isna macnaha adoo orday noo imaanaysa, waan noqonaynaa, Bakistan baan ku noqonaynaa. Contractigii jabi, contractigii baan jabiyey, waan ka noqday dheh, heshiiskaan la galay, ay ii shaqaynayseen, meeshan aad deganaydeen, markaas waan noqonaynaa. Laakiin sidii ay xoolihii oo kale nooma kaxayn kartid.
Come to office.
Fiiri dameerkan, fiiri markii wax sharci oo macquula miis la soo saaro wuxuu leeyahay xafiiska imow. Adigu waa xafiiskaad ugu yeedhi weyda iyaga. What a nonsense.
The passport, ticket, I go Pakistan.
Don't touch us.
Khali wali Saudi.
How you can touch us?
You don't touch us.
This is the problem we have.
I have a problem. You don't touch us.
Take your stuff outside.
You don't.
Your stuff, take it outside.
I I take, but don't touch us.
Take it outside. Go take your clothes.
I don't. You don't touch us.
I wish someone will recognize, identify this idiot, ignorant.
Touching you.
He is a monster. Probably the system and the culture where he grew up and what he got used to made him to be that monster. That bastard someone will identify and make him viral, mother. Idiot. What? Why he? Look at this. The clothes he's wearing. He looks at himself as some sort of a decent human being. You are a monster. You maniac. You are ignorant. You are.
Take your clothes outside. This is my place.
This is my place.
Habibi, you understand? This is my home. It's my name.
It's not your home, you mother.
Please, please. I
Take your stuff outside. Take your stuff outside.
I asked, sir. I asked. Please, my passport. I go Pakistan, no problem.
Take your stuff outside.
First, my passport. I go Pakistan, no problem.
Take your
Isii baasaboorkayga isii buu leeyahay. Bakistan baan eedayaay, baasaboorkayga isii buu leeyahay.
stuff outside. Where is your Where is your stuff?
No, this is a mean. This is a mean bed. I go, no problem.
Where is your stuff? Take your stuff right now. Go.
But you gave me first passport.
You cannot shut up.
Sir, you give me first passport.
Take your stuff and go out. I will give you your passport. Take your stuff.
No, first
Fiiri, hadduu qiranaya ma taqaana. Have a look. Now he's admitting, this bastard idiot, that he actually holds his passport.
Passport, I go.
Take your stuff right This place for working.
First passport, I go.
Take your stuff.
I don't.
Yalla, get out.
I don't go office. Please give me my passport.